Soomaaliya intay ku jiraan Hiiraan uga hiri mahayno, Hiiraanaan nahay, u hiri mayno. Taasaan qorigu ku soo qaatay, taasaan ina dagaalno lagu kaliftay, inaan ku ballannay. Been miya? Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Xaaji Muumin Guur Afshaqal oo ku magac dheer Buruw. 70 sano ayaan wax yar uga dhaman yihiin, 2 sano camal. Halkaan marka ciidanka ayaan ku hor jiraa, wax kastaan la qaybsanayaa. Diyaarna waxaan u nahay inaan argagixisada maaragtahay aan ku hogaamino, isku boorino, isku wacyigelinno, na aan maaragtahay Soomaaliya siday uga saarmi laheed aan ka qayb qaato. Waa igu kalifay sagaal dhoon guurac ayaa ninka odaygu ku kacaa. Dadka nabadda jecel aan ahay, nabaddii aan jeclaay sagaal dhaan gowraca uga tagaa ninka aniga dadayda. Waxaa ka mid ah gurigaygii anoo jooga, safarkii la diray waxaa lagu gubay baabuurtiiyo dadkii waa layga gubay. Soomaali dadka reer Hiiraan inta laga safray cidaynu wax u saarnayn waa ku yar tahay. Tuuladayna baalaan joogay, safar saddex baabuuraa ka baxay. Safarkadaas qaybtii aniga shakhsi ahaan habeenkii hantigii ilmahaygu u safray waa ku gubteen. Wixii baqaarka ii yiiloo gurigii ugu dambeeyo ilmihii baahi aan ugu rarana, habeenka dambe ayagoon gurigoodii la geyn ayay gubeen. Marka saddexaad halkan geerida ugu dambayda wiilkaygii oo macallin dugsi oo dugsiga hadda loo oodi rabay ayay ku dileen. Sidaas ayaan maaragtahay. Taas keliyana ma ahana, Soomaaliya dhibkay ku hayaan iyo islaamka iyo caalamka ayaan maaragtahay ayaa haddii ay aniga intaas iga qabta dileen ay iga dhacaan ma kaarsadeen. Saqiir, shiikh, shayb wax ay dhaafayeen waa la waayey. Taasaan qorigu ku soo qaatay, taasaan ina dagaalno lagu kaliftay. Intaan warba inaan ku ballannay, been miya? Sidaas ayaan ku ballannay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu Soomaaliya intay ku jiraan Hiiraan uga hiri mahayno, Hiiraanaan nahay, u hiri mayno. Hadday Galguduud ku jiraan walaalahayo waa la galabgelaynaa, hadday Banaadir ku jiraan walaalahayo waa la galabgelaynaa. Soomaaliya meeshay uga jiraano, meel alla meeshay uga jiraan, ilaa iyo xaduudda ay ka baxaan, naftayna maalkaynaba waa u huraynaa, dhiiggayna waa u huraynaa. Waxaanan shareecada islaamka ongoshahay oo aan ku duulaynaa xaqdarra maa, waana laka xaqdaran yahay, xaqna annagaa ku dhimanayna. Waxaan jecelnahay inaan janno gelayno, inaan kitaabka Ilaahay aan ku duulayno. Kitaabkiina waa ka been sheegaano, waa aragteen foolkaanuu ka soo madoobaaday sidii wuxuu run sheega. Dadka dhammunu waa ogyaho islaamka ah. Waxaan leenahay muga Ilaahay hanaga dulqaado. Sidaas ayaanan maaragtay ku dhannahay. Dagaalkana halkaasaa igu kaliftay. Aniga hadda markii habeenkii dagaalku dhacay saan gurigaygu tagay, 3 saaca lug loogula socdaa, mana tegin weli, mana u socdaa iyadoon soo xaduudda Hiiraan mugay ka baxaan. Hatee inaan salaan uu noqdo ma rabo. Soomaaliyaan jeclaa lahay inaan maaragtay hadday badda haatee galaan, badda muggaan qarka ka roogsanno oon damoonno, inaan wixii dhex ku sii jiro hal qabta niraahaan jecelna. Marka intaasaan igu kalifay. Sidaasana Soomaaliyana waxaanu fariin ugu daroon ugu baaqa dadka diriska ah oo dhowranaya. Haddaan intaan garab taagannahay oo qolo walba ay la dagaalanaysa, hadday ka dagaal, haddii kalena mas ayaa gurigooda ku heraya, ayagoona qaniini doonaa, ayadoona cirib geli doonaa. Dadka waxay leeyihiin dagaalama, haddii hadhow laydii yimaado waxa waayan maalkii naftaa laydinka qaadanayaa. Ee haddeer dagaalamay dad been ugu sheegayaan. War dadkaas waxaan leeyahay beenaa loo sheegayaa, Ilaahay ha u tooba keeno. Haddeertaan intay goorgoor tahay nimankan inta dhinac laga taagan yahay oon ka dhinac taagan yahay oon ka garab siinayna garabkii haddeer ha ku duulaano. Intaasna ummaddaan ugu baaqaynaa. Intii adduunka nagala qayb qaatana waa salaamaynaa.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa Barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Magacayga waa Cilmi Muuse Xuseen, Cilmi BK. Waxaa hadda taaganahay deegaanka Moraari ee gobolka Hiiraan. Waxaa waqti badan kusoo jirnay jihaadka la dagaalanka cadowga argagixisada Al-Shabaab. Guud ahaan gobolka Hiiraan hadda waa ka sifeynay kooxaha nabadidka ee haraadiga argagixisada Al-Shabaab. Waxaan u sheegaynaa dadka dhalinyarada ah ee ka soo jeeda deegaanadan gobolka Hiiraan, meel kastay joogaan, haddii qurbaha joogaan iyo haddii dalka joogaanba, in maaragta gacmo wadajir ku gooyaane. Hadda shaqadu way gabagabo, wax yaraa ka harsan inay maaragta laa yariiska oo dhiman la dhamaystiraan. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dad iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanada oo ayagana maaragta si habsami leh shaqadu qabtay. Waxaa iskale mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo maaragta loo fududeeyey inaan ka guuleysano kooxaha nabadiidka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan guud ahaan gobolka Hiiraan oo xur aan joogo na aan ku damaashaadeenno, annagana aan waddankeena ka xoreysanay cadowga Al-Shabaab. Waxaan u sheegaynaa cadowga in halkaas aan iskaga celinayno, qorogaas u wadanaa, saa iskaga celinaynaa, waana la dagaalamaynaa meel kastay joogaan. Haatan marka gobolka waan ka xoreynay, laakiin waxa u dhaaqi doonaa dhanka kaleeto iyo meelahay ku harsan yihiin sida aarsi u raadileen darteed, because waxaan laga maqan dad badan oo qaaliya ah maaragtaa intii lala dagaalamayay argagixisada gacantooda ku baxay. Dadkii baan rabnaa inaan soo aarsano oo maaragtaa gacanteena aan kusoo bixino meel kasta. Intay dhimatay ee ku dhimatay jihaadkana Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, intay ku dhaawacantayna ayagana Allah u boogadhayo, caafimaad degdegan ha siiyo. Waxaan u sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka la dhegeysanaya ee ku nool guud ahaan Soomaaliya ama caalamka intiisa kaleeto oo ayagana kasoo jeeda deegaanadan oo loo baahan yahay inay yimaadeen waddankooda, ay ku raaxaystaan, cadowga ka saaraan, barwaaqada ay la qaybsadaan ummadooda. Haddii dhib ay soo mareen, haddii dheef soo maray, intaba ay la qaybsadaan waddankooda, sina ugu raaxaystaan. Waxaa kaloo baaq u direynaa dadka deriska lala ah, haddii degan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo haddii degan yihiin gobolka Galgaduud iyo haddii degan yihiin gobolka Ba iyo Bakool intaba. Waxaa u sheegaynaa ayagana inay sida annaga aan iskaga xoreyna cadowga iskaga xoreeyaan. Haddii ay maaragtaa aan garab sii karno, anaan garab siinayn, ayaga ay la dagaalamaan cadowga, ay jihaadka qayb ka noqdaan, si ay maaragtaa ay nimankan khawaarijta ee argagixisada Al-Shabaab aan uga guuleysano. Waxaana iska leh mahadda guud Allah subxaanahu wa tacaala oo noo fududeeyey shaqadan adag oo waqtiga badan aan kusoo jirnay. Waxaana si gaar ugu mahad celinayaa dadkii deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda, guud ahaan ciidamada qalabka sida oo ayagana gacan mugli ka geystay in la dagaalamo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab.
Fariin u diraysaa dadka ama dhalinyarada asaagaada oo kale Al-Shabaab ku jiro?
Waxaa u dirayaa ilmaha Al-Shabaab ka mid ah oo maaragta ayaga la qalday in ay wadankooda ina dhibaataynin, ay dadkooda ina dhibaataynin, ay hooyadood ina gowracin, aabahood ina gowracin, caruurta la dhalatay walaalahooda ina gowracin, deegaanka ay ku dhasheen ayna u diidin mustaqbalka iyo iftiinka, in ay kasoo baxaan argagixisada Al-Shabaab. Annagana aan kusoo dhawey doono gacmo furan, weji furan iyo qalbi furan, si aan u dhihin maadaama ay lala dhasheen anaga ay la qalday, maskaxdoodana maaragta waxyaaba aana fiicnayn lagu shubay, inay dalkooda iyo dadkooda ay kusoo dib ugu soo laabtaan, ay diintooda kusoo laabtaan.